Waa baabacatooshirayay Balbalaarka. Dheesha adduunka ayaa dhacayso. Waa xafladii sanadka. Muuqaalka like saar oo saaxiibada garta. Waa boqorkii reer Jabartoo wax kaleynaya. Shaadiyo Sharaf xitaa waa ka waa ay joogtaa habeenka kan caawa. Wax maqa male, ushii kor loo tuuro dhulka ma dhacayso. Xafiduhullah, queen of the GR, Balbalaarka. Caadi maahan, tamashlayntii ayaa dhacayso. Shaadiyo Sharaf, fanaanadii ugu codka macaaneed magaalada Muqdisho. Haye haye, waa la tamashlaynaya, waxaa loo farcayaa Abaabala, xitaa waa uu jalboonaya. Caadi maaha habeenka kan caawa. Fideogan waa inaad like-ta saartaa oo saaxiibadada gaarsiisaa. Haye haye, Shahadiyo adimaasaa noo galoyo, waana waalaysii Shahadiya iyo Balbalaarka. Haye, waa kan Cusmaan Ozil qaxwayste. Haye, Cusmaan Dhayman, lamaanaha lalooli la'yahay, lamaanaha waxba laga qaban karin, waa lamaana ku dayasha badan. Caadi maaha, waad arkaysaa. Haye, waa kan markan Abaabalaya Cusmaan Dhayman ayaa jeesaya. Habeenka kan caawa wacdaraha ka dhacaya holka Beerta Nabadda waxa uu noqonayaa wacdaro aad iyo aad loogu soo istaagay. Waa habeen barkii, waad arkaysaa. Fanaanadii ugu codka macee Shaadiyo Sharaf ayaa shidayso. Alla yaa cod! Habeenka kan caawa xafladan haddii aad ka maqneen oo aad daawanaysa, like-ta waa inaad ku tuurtaa, waa inaad cimaamada saartaa. Waad arkaysaa, heeskeedii ayay ku luuqaynaysaa. Oh my God ayaan leenahay, goodkii baraha bulshada. Haye, dheesha ayaa soconayso. Xafladan waxa ay noqonaysaa xaflad aad iyo aad u qurux badan, xaflad si heer sare ah loo soo diyaariyey. Fartuun Cumar Cali Balbalaarka iyo saygeeda Cusmaan Dhayman ayaa habeenka kan caaba ka yaabsanaya masraxa dunida. Waad arkaysaan wixii meediyaha joogay, fanaaniin, tiktoker, qof walba oo aan ah. Habeenka kan caawa wax maqa male. Haye, mashxarayntii ayaa soconaysa, damaashaadkii ayaa soconaya. Adiga daawanaya waxaan ku leenahay, daawada ha ismoogsiinin inaad muuqaalkan daawato si degan, weliba aad ku daawato oo aad like saarto. Haye haye, waa kan dheesha ayaa soconaysa. Innaba caadi maahan, waa la wada jalbaysan yahay, waa la wada qiiraysan yahay. Xafladii sanad guurada Fartuun Balbalaarka iyo saygeeda Cusmaan Dheeman. Ish calaa sood. Haye, wow, queen of the GR Balbalaarka, waxaan u moodayay Mrs Africa. Innaba caadi maahan style-ka iyada iyo seegeeda, labiska quruxda badan le aad arkaysaan. Fanaanadii lagu laray Shaadiyo Sharaf waa baabacatoo share. Haye, markan aniga ayaa cayaari doono oo caadi maahan. Waad arkaysaan meeshaan habeenka kan caawa wax ka maqan male. Waad arkaysaa. Wow, ish calaa shacab aljamaahiiri Soomaaliya waa Muqdishiya nabaaxiya fi Soomaaliya, waa Beerta Nabadda alkura alkura haadihi almarata alukhraa. Balbalaarka adimaasaa noo galayo. Carabta waxay dhahdaa shuu haada maa haada Balbalaarka, waa maxay Balbalaarka? Haye, Abaabala ayaa markan soo jeesaya oo asagana qayb ka ah dabaaldega habeenka kan caawa. Waxaan idiin leenahay dhammaan jamaahiirta Soomaaliyeed, waa in cimaamada lagu tuuraa. Lamaano kasta waa in uu ku daydaa Fartuun Cumar Cali, Fartuun Balbalaarka, iyo saygeeda Cusmaan Dheeman. Jaceyl jugtiisma yaree, anaa u jiir go'ayay. Waad arkaysaa, tamashleyntii ayaa soconaysa, bulleerkii ayaa lagu daarayaa. Innaba caadi maahan xafladii ugu shidneed ee abid ka dhacda magaalada Muqdisho. Shaadiyo Sharaf waa fanaanada ugu codka mac magaalada Muqdisho, waa fanaanada marka ay heesayso hablo badan ka oysiiso, waa fanaanada xafladdaa shidaysa, waana fanaanada ugu codka mac sida aan idiin sheegnay. Dabaaldegii ayaa soconaya. Balbalaarka iyo saygeeda caadi maahan. Ishcalaa sood ayaa leenahay. Isha baxarka biyaha maayada iskaabulo iridaada ku ooy, adigay ku taala. Haddii aad saacan iskaabulaynayso, dhibaatadaada ma yara ayaa ku leenahay oo caadi maahan. Haye haye, lamaanihii ayaa baashaalaya, waa ay jeesteynayaan, waa ay tamashlaynayaan. Waa lamaano isku faraxsan, waa lamaano dhibaato badan u soo maray sidii riyada jaceylkooda uu u dhaboobi lahaa. Waa lamaano mar walba u taagan in riyada jaceylkooda ay ka dhabeeyaan. Waxay sheegtay xitaa Balbalaarka in jaceylkan marnaba ay ka tagaynin, imaa god uu inay gasho maahine. Caadi maahan, waad arkaysaa. Haye haye, baashaalka iyo tamashleynta ayaa soconaysa. Habeenkii Fartuu Balbalaarka iyo saygeeda Cusmaan Dhayman waa haween aad u qurux badan, waa haweenaan caadi ahayn.
Waa haween masraxa aad uu u shidan yahay. Daawadayaasha waxaa leenahay cimaamada ha lagu tuuro oo hala soo dhabeeyo Fartuun Cumar Cali, Fartuun Balballaarka, iyo saygeeda Cusmaan Diamond. Waa habeen qurux badan, waa haween aad u shidan ayaan idin leenahay. Adiga daawanayo, aragtidaada noogu reeb qaybta hoose.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf, oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.